Culimmada deegaanada Somaliland ayaa ka digay in la xiro masaajida ku taala deegaanada Somaliland iyadoo aan la joojin qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya. Culimadiinka Somaliland ee gobolada kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay kulamo ku lahaa looga hadlayay xanuunka COVID-19 iyo sida uu saameyn karo goobaha waxbarashada diiniga ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aysan qaadin tillaabo ay ku xirayso masaajidyada iyo goobaha diinta lagu barto iyadoo aan la joojin qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya. Culimmada oo ka arrinsaday ayaa salaadii Jimcaha aheyd ee shalay kadib waxay warbaahinta u sheegeen inaysan guud ahaanba haki doonin goobaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka ilaa iyo inta xukuumaddu ay ka joojinayso qaadka ka yimaada wadanka Itoobiya oo khatar ku ah arrimaha caafimaadka iyo sidoo kaleeta xanuunka COVID-19. Culimmada Somaliland ayaa waxay sheegeen in shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa in wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland looga baahan yahay inay dardargeliso howlaha waxbarashada diiniga, islamarkaasna ay ka hortagto in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeesho dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidka. Culimmadu waxay taraacaysay kulan wadatashiya oo ay yeesheen guddiga qaran ka hor xanuunka COVID-19 iyo dhakhaatiirta oo Arbacadii wadatashi ku yeeshay deegaanada Somaliland, kuwaasoo cilaamiyey in la xiro goobaha waxbarashada dhammaantood. Hadda culimadiinku waxay ku doodayaan in la helo xal taasi ka bedelan, islamarkaasna aan sababin in la xiro goobaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka, balse waxay sheegeen in haddii xukuumaddu ay qaado tillaabooyin muhiim ah oo lagu joojinayo qaadka ka yimaada Itoobiya, iyaguna ay joojin doonaan xarumaha waxbarashada diiniga iyo masaajidka si loo xakameeyo cudurka. Marka loo eego khataraha ka imaan kara xuduudka Somaliland iyo Itoobiya iyo qaadka ka yimaada Itoobiya iyo goobaha waxbarashada diiniga, waxay sheegeen in dhanka Itoobiya ay khatar badan tahay maadaama cudurkaasina laga helay, ayna maalin kasteeta Somaliland keento qaad, kaasoo suurtagal ka dhigaya in cudurku si deg dega uu deegaanada Somaliland ugu faafo. Waxayna sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay qaataan awaamiirta dowladda haddii bay yiraahdeen ay dowladdu qaado tillaabooyin ay ku joojinayso qaadka laga keena wadanka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay natiijo kasoo baxday dad looga shakiyo xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaacisay natiijo kasoo baxday baaritaan ay ku sameeyeen dad looga shakaysanaa xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaanka ay u direen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, islamarkaasna shakhsiyaadka oo gaaraya shan ruux laga waayay afar ka mid ah cudurkaas. Doctor Jaamac sidoo kaleete waxa uu sheegay in shakhsiga kaleete uu weli dhiigiisu maqan yahay, islamarkaasna shaybaarka ay gacanta ku hayaan baaritaankiisa, jawaabtiisana ay sugayaan. Sidoo kaleeto wuxuu ka digay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaana kuwa Puntland inay fududaystaan cudurka, isagoo ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan ka guddi ahaan joojin doonin dadaalada ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Puntland ayaa si weyn u sheegtay inay uga foojigan tahay cudurka COVID-19, iyadoo dhowr jeerna samaysan karantiilo ku aadan dad looga shakiyo cudurkaas iyo kuwo ka yimid meelo ka baxsan deegaanada Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa bantow la saaray magaalooyinka, iyadoona dhaqdhaqaaqyada guud la hakiyo si cudurkaasi looga hortago. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigto hub iyo saanad military oo loo waday deegaanada Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna la doonaya in amniga lagu qalqalgeliyo. Taliska ciidamada maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hub iyo dhar ciidan oo iskugu jira boolis iyo military, islamarkaasna labiska booliiska ay ku buufsan yihiin Soomaalida boolis, islamarkaasna u dhigan maamulka Soomaalida Itoobiya loo waday. Howlgalkii qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada ayaa waxa ay kusoo qabteen hubkan iyo dharka ciidan oo lagu hayay baqaar u kireysnaa haweeney iyadu milkiilaha u sheegtay inay ku kaydiso kabaha oo ay ku iibiso.
Hubka waxaa ka mid ahaa bambaanooyinka gacmaha, bastooladaha iyo in ka badan 250 rasaasa oo iskugu jira tan loo adeegsado bastooladaha iyo qoryaha fudfudud, sida ay soo bandhigeen booliska magaalada Addis Ababa. Dharka la qabta waa kuwa ay adeegsadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliska muusan faahfaahin sida ay ku gaareen baqaarka, balse waxay tilmaameen inay xireen shan ruux oo midkood ahayd haweeneydii kiraysay goobta lagu qabtay hubka. Taliska booliska magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen in laabaha amnigu ay si weyn u foojignaadaan ayna ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah iyo sidoo kaleeta sidii looga hortagi lahaa in guud ahaanba la qalqalgeliyo ammaanka wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeta ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen dharka ciidamada milatariga, astaamaha booliska iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran, koofiyadaha iyo sumadaha ciidamada, katiinadaha ee loo yaqaano jeebada iyo qalab kaleeto oo ciidamadu ay iska leeyihiin. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadaalo ugu jirtay xadidaada hubka sharci darrada ee uu ka mid yahay dharka ciidamada iyo sidoo kaleeto agabyada kaleeto ciidamada ay adeegsadaan oo sida sharci darrada lagu soo gelinayo deegaanada Itoobiya. Sanadkan waa markii labaad oo Itoobiya ay qabtaan hub iyo saanad milatari oo sharci darra, islamarkaasna ay dowladdu sheegto in gudaha dalkeeda lagu soo geliyey si dhow Malaysia, iyadoona lagu eedeeyey dekada wadanka Jabuuti in arrintaasi laga soo dejiyey. Isbedelka uu hormoodka ka yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxaa lagu sheegay inay sahashay waxyaabo badan oo gacanta adag ugu jira iminka dowladda Itoobiya, lagana hortegay inay sababaan falalidiga ku ah amniga guud. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Jarmalka ayaa ku eedeysa Maraykanka inay leexsadeen shixnad u socotay wadanka Jarmalka. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in shixnada ka koobneed waxyaabaha afka lagu xirto oo tiradoodu ay dhammaad ilaa iyo 200,000 oo xabo uu Maraykanku awood kula wareegay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay burcabadeednimo. Dowladda hoose ee magaalada Berlin waxay sheegtay in agabkani lagu sameeyey Maraykanka lagu joojiyey bar koontarool shixnada, islamarkaasna boolisku ay dalbadeen in arrintaani ay baaritaan ku sameeyaan. Waxaana la sheegay in loo waday agabkani gudaha magaalada Berlin. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka hoose ee Berlin ayaa sheegay in shixnada laga leexiyey halkii ay ku socotay oo dib loogu celiyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa horay wareegto ugu joojiyey in dalka dabadiisa loo dhoofiyo ilaa iyo 3 milyan oo waxyaabaha afka lagu xirta. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar ku siiyey shirkadaha Maraykanka inay soo saaraan agab caafimaad ee lagama huraanka, taasoo lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Si kasteetaba ha ahaatee, eedeyntan ay u jeedisay dowladda Jarmalka Maraykanka ayaa sababi karta inuu xumaado xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku eedeeyay Iiraan inay adeegsanayso wakiilaha argagixisaha si ay u fuliyaan dilal ay uga geystaan wadamada caalamka iyo shirqool iyo bambaanooyin ay guud ahaanba wadamada caalamka ka geystaan Iiraan iyo wakiiladeedu argagixisadu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dabadda Iiraan Cabaas Musawi ayaa waxa uu dhaleeceeyey xogayaha arrimaha dowladda Mike Pompeo kadib hadalkiisa, waxauna sheegay in diblomaasiyiinta Iiraan ay runtii ay wakiilo inay ka yihiin argagixisada ay ka xun yihiin, islamarkaasna hadalka kasoo baxay Mike Pompeo uu yahay mid aan waxba ka jirin. Xaqiiqda aan la qaadan karin ayay ku sheegeen inay tahay in diblomaasiyiinta Maraykanka ay muddo dheer ku howlanaayeen abuurista koox hubaysan oo argagixisaha, hurinta rabshadaha kooxaha iyo sidoo kaleeta muqaadaraadka dowladda iyo shirkadaha u basaasa xitaa xulufooyinka Maraykanka iyo sidoo kaleeta kuwa duulista iyo dictatoriyadda iyo sidoo kaleete tukaanayaasha iyo argagixisada iyo wixii lamid a. Sidaasi waxaa yiri mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Iiraan oo asagu Warkiisa ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka, uuna kaga jawaabaya hadalkii kasoo yeeray xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo ee isagu ku eedeeyay dowladda Iiraan.